Dheeraad ayaa ka soo baxaya dagaal aad u qaraar oo saaka ka dhacay deegaanka Hilowle Gaab ee gobolka Shabeellada Dhexe. Khasaare intee leeg ayaa jira deegaankii lagu dagaalamay gacanta hadda yeesa ku inteen ayaan ku dul istaagi doonaa. Wararka aanu ka helna deegaanka Hilowle Gaab ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in weerar qaraxyo ku bilowday ee kooxda Al-Shabaab saaka alaasaydii hore halkaasi ku qaadeen, iyada oo warar kala duwanna ay ka soo baxayaan. Markii hore ayaa kooxda Al-Shabaab la sheegay in weerar ku bilowday laba gaari oo waxyaalaha qarxa laga soo bixiyey halkaasi ay ku qaadeen fadhiisimo ay ciidamada dowladda Soomaaliya kuwa deegaanka ku leeyihiin deegaanka Hilowle Gaab ee ku yaala gobolka Shabeellada Dhexe, hoos tagana degmada Runugood. Wararka ayaa intaas waxay ku darayaan in labadaasi qarax kabacdi ay kooxda Al-Shabaab weerar saddex jaha ku qaadeen oo toosa, waxaana halkaasi ka bilowday dagaal aada u qaraar oo la sheegay inuu soconayo ku dhowaad wax ka badan 4 saacadood. Dagaalkan oo aan waxba la isu reeban ayaa la sheegay inuu soo gaaray saaka ilaa iyo 2da saac oo subaxnimo, waxaana halkaasi laga maqlayay diryanka madaafiicda ay isweydaarsanayaan ciidamada dowladda Soomaaliya, kuwa deegaanka iyo kooxdii ka tirsanada Al-Shabaab ee halkaasi soo weeraray. Dagaalkan oo ah kii ugu qaraadhaa ee soo mara gobolka Shabeellada Dhexe laguna soo qaaday ciidanka dowladda Soomaaliya fadhiisimada ay ku leeyihiin gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxaa ka dhashay khasaare kala duwan. Khasaare kala duwan ayaa la sheegay inuu soo kala galay dhinacyadii dagaalamayay, iyadoo oo la sheegayo in labada dhinacba ay jirto khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ayaa intaas waxay ku darayaan in ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanku ay heleen gurmadyo kala duwan oo kaga baxay gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan degmada Runugood, iyada oo la sheegay in ugu dambeyn kooxdii ka tirsanaa Al-Shabaab halkaasi laga saaray. Kooxda Al-Shabaab ayaa sidoo kale waxaa la sheegay inay waxyeeleeyeen baabuur halkaasi taalay oo ciidamada ay dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanku ay lahaayeen. Dagaal aada u qaraar ayaa looga saaray deegaanka, iyada oo la sheegayo in dhulka hawdka ee ay ka yimaadeen kooxdii Al-Shabaab ay hadda ciidamadu ay kusii daba joogaan, sida wararku ay noo xaqiijinaya. Axmed Daaci oo ah mas-uuliyiintii qabatay deegaanka Hilowle Gaab oo goorar warbaahinta la hadlaya waxa uu sheegay in ugu dambeyn kooxda Al-Shabaab ay ka saareen deegaankaasi, isaga oo sheegay in ciidamada dowladda Soomaaliya kuwa deegaanku ay kusii daba joogaan Al-Shabaabkii ay ka saareen deegaanka Hilowle Gaab ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxa uu Axmed Daaci sheegay in ciidamada dowladda Soomaaliya kuwa deegaanku ay si buuxda gacanta ugu hayaan, isaga oo sheegay in khasaare ay gaarsiiyeen kooxdii Al-Shabaab ee halkaasi weerarka kusoo qaaday. Wararka ayaa sidoo kale waxay noo xaqiijiyeen in ciidamadii ku dhaawacmay deegaanka Hilowle Gaab ee loo soo qoday dhaawacooda degmada Runugood in miina ay kula kacday meel u dhexaysa Runugood iyo weliba Hilowle Gaab, halkaana ay ka dhalatay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac, kadib markii halkaasi ay miina ku aaseen koox ka tirsan Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa la sheegay inuu ahaa weerarkii ugu cuslaa ee ay kusoo qaadeen gobolka Shabeellada Dhexe oo ka tirsan maamulka Hirshabelle. Waxaa la sheegay in kooxda Al-Shabaab in weerarkan ay muddaba qorsheynayeen oo laga warhayay in weerar uu kusoo wajahan yahay ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ee ku sugan deegaanka Hilowle Gaab. Axmed Daaci oo mar su-aashaasi wax laga weydiiyey ayaa waxa uu sheegay in laga warhayay weerarkaasi, waxa uuna sheegay in ciidamadu marka horeba diyaar ay u ahaayeen. La xoogan ayaa waxay ka soconayaan gobolka Shabeellada Dhexe iyo weliba gobolka Galgaduud, meelaha ciidamada dowladda Soomaaliya ay kaga sugan yihiin, iyadoo la sheegayo in meelaha hadda Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin ee gobolka Shabeellada Dhexe inay isu diyaarinayaan inay weerar ku qaadaan oo ah meelihii ay kasoo duuleen kooxda Al-Shabaab oo ay ka mid tahay degmada Ceeldheer ee gobolkaasi Galgaduud. Waxaa la sheegay in saraakiisha ciidamadu ay qorsheynayaan in saacadaha inagu soo aadan ay weerar dhowr jaha ku qaadaan meelaha Al-Shabaab ay kaga sugan. Kooxda Al-Shabaab ayaa la sheegay in weerarkan ay kasoo qaadeen gobolkaasi Galgaduud, gaar ahaan deegaanaha hoostaga degmada Ceeldheer ee gobolkaasi Galgaduud. Waxaana la sheegay in saraakiisha ciidamada hogaaminaysa ay hadda abaabulkii ugu dambeeyay wadaan, iyaga oo sheegay in weeraro ay ku qaadi doonaan meelaha farkuturiska ay kaga sugan yihiin gobolka Galgaduud. Waxaa la sheegay in abaabuladii ugu dambeeyay hadda ay ka soconayaan gobolka Shabeellada Dhexe. Weerarkan saaka kooxda Al-Shabaab ay kusoo qaadeen gobolkaasi Shabeellada Dhexe ayaa waxauu noqonayaa weerarkii ugu cuslaa ee kooxda Al-Shabaab halkaasi weerar ay kusoo qaadaan. Wixii faahfaahina halkan ayaad kala socon doontaan.